Senator Naciime Ibraahim Yuusuf oo ka mid ahayd baarlamaankii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, deegaan doorashadeedana ay tahay Jowhar, ayaa maanta soo dhaweyn aad u ballaaran loogu sameeyey caasimadda Hirshabelle ee Jowhar. Barbaarta gaashaaman, ururada dhalinyarada, haweenka, maamulka degmada Jowhar, kan gobolka Shabeellada Dhexe iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Jowhar ayaa soo dhaweyn mug leh u sameeyey senataradda, iyagoona u soo bandhigay ciyaaro dhaqameedka magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, Maxamed Cabdi Sheekh Xandow, ayaa mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle ka codsaday in ay doortaan senatarad Naciime Ibraahim Yuusuf.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan soo dhaweyno Senator Naciime Ibraahim Yuusuf oo ay senataradii ku nagu matalaysay muddadii 4ta sano ee hore kursigan, haddana soo doonatay. Waxaan leenahay welcome, Master Naciima, kusoo dhawow gobolkaagi, kusoo dhawow degmadaadii, kusoo dhawow deegaan doorashadaadii. Waxaan rajaynaynaa dhammaan sida hadda aan ka warqabna fafaalaheen uu yahay inaad noo soo laaban doonto 4ta sano soo socoto. Dhammaan xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle waxaan leenahay si sharuud la-aan ah ama walaalnimo ku dheehan tahay ama qof la xormeeyo qofka uu qiimo badan maadaama ay tahay qofka waxaa la dhahaa moogtahay wax qabadkaysa qofkii la arko waa la mahadinaa ama bar kalaa la raboonaa. Annaga xaqiiqdii gabadheena waxay ahayd gabadhii keliya ee dhaqdhaqaaqa u lahayd ee xildhibaanada beesheena guud. Haddana waxaan leenahay insha Allah hadduu Ilaah yidhaah kusoo dhawow mar labaad.
Senator Naciime Ibraahim Yuusuf ayaa iyadana ka mahadcelisay soo dhoweynta ay u sameeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar iyo maamulka Hirshabelle.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa wafdiga isoo dhaweeyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa waqtiga dheer ee meesha taagnaayeen iyo siday u dulqaateen. Waxaan Ilaah idinkaga baryayaa waqtiga iyo sabarka aad suubiseen inuu Ilahay ajri xasanaad idinka siiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo ugu horeyn odayaasha dhaqanka, haweenka, ururada haweenka gobolka, guddoomiyaha gobolka, barbaarta gaashaaman, dhalinyarada, bahda saxaafadda. Kulligiin waxaan idin leeyahay maaragta waan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb gashaan oo maanta isoo dhaweysaan. Farxad gooniya ii tahay, farxaddeeda lama soo koobi karo. Runtii waxaan ahay musharax xildhibaan aqalka sare, 4 sano lasoo tijaabiyey, hore usoo shaqaysay, waxqabadkeeda la ogyahay, waxtarkeeda la ogyahay. Insha Allah biidni Illah waxaan rajaynayaana inaan markaan ku guuleysan doono, aan ugu adeegi doono, aan wixii howl qabyada ii ahaa insha Allah dhammaystiri doono. Adinkana maanta waxaan idinkaga mahad celinaya waqtigiina qaaliga ah, soo dhaweyntiina. Insha Allah waqtigaa idin xusi doono, waana mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Hirshabelle TV, Jowhar.